Bishaaro Cali Baando haddii aan la sii dayn, Muuse Biixiyo ina Kaahinow camuudda idinku ololaysa. Waxa walaahi oo bilaahi oo tallaahaya, waxa weeye Laascanood waxay ka dhacday, Hadraawi bay ka bilaabantay Bishaaro Cali Baando inay Somaliland ka bilaabantay.
Odayaasha dhaqanka jifada Habar Jeclo ee beesha Isaaq oo ku dhawaaqay in ay caawa weerarayaan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa oo ay ku xiran tahay gabadha lagu magacaabo Bushaara Banday oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, islamarkaana lagu xiray gudaha magaalada Hargeysa. Gabadhan lagu magacaabo Bushaara Banday ayaa ka mid ah wariyaasha caanka ka ah baraha bulshada ee wax ku soo qora. Fadhigeedu waa magaalada London ee cariga Ingiriiska, halkaas oo dhowr jeer ay soo qortay qoraallo ay ku dhaliilayso nidaamka dhiigyacabka ah ee Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM. Gabadhan ayaana waxay sheegtay in nidaamka hogaamiyaha SNM oo u dhaqmayaahi uu u muuqda inuu yahay nidaam keligitalisnimadu ku dhammaatay, dhibaato weynna bulshada ku haya. Iyada oo maraysa magaalada Wajaale ee ah xadka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka SNM, ayaa ciidamada bileyska maamulka SNM, si gaar ah wiilka Muuse Biixi ciidamada ka amar qaata ee loo yaqaano ilaalada leexsan, ay gacanta ku soo dhigeen. Gabadhan dhaawac lugta ah ayay u geysteen marka ay kasoo qabanayeen magaalada Wajaale, waxaana markii dambe ay keeneen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, iyadoo ay qaateen go'aanka kama dambaysta ah ee ah in gabadhaas ay gacanta ku soo dhigaan. Dhinacyo kala duwan oo ka tirsan nidaamka SNM ayaa si weyn uga dhiidhiyey gabadhan iyo in gacanta lagu soo dhigo. Wiilka Muuse Biixise waxa u muuqday inuu yahay amarka ugu weyn iyo ninka kama dambaysta ah ee gabadhan laga furfuri waayey gacantana ku haya. Walow dhowr bare ay ku qaadatay guri ay ku haysteen ciidamada wiilka Muuse Biixi, markii dambe si loo dejiyey bulshada ayaa loo wareejiyey saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaa gacanta ku haya gabadhan sargaal lagu magacaabo Dawaco, waxaana loo geystay jirdil dhinacyo kala duwan ah. Wejiga ayaa nabar xoog leh uga yaalaa. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey caloosha iyo dhabarka nabarro kala duwan ay nooga dhaceen. Labada naas mid ka mid ah ayaa sidoo kale dhaawac ka soo gaaray. Gabadhan xaaladeeda caafimaad maalmihii lasoo dhaafay aad ayaa looga dayrinayay. 3 maalin oo xaaladeedu ay adkeyd kadib, maalintii afraad ayaa la geeyey isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, taas oo sababtay in isbitaalkaas caafimaad ahaan loo geeyo. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa iska indhatiraya gabadhan iyo tacadiyada ay la kulmayso. Ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal oo ah gudoomiyaha golaha guurtida maamulka beesha Isaaqe SNM iyo ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo ah wasiirkooda arrimaha gudaha iyo dhaxal sugaha Muuse Biixi ayaa labaduba waxay ku guuldaraysteen inay ka dhaadhiciyaan Muuse Biixi in wiilkiisu uu gabadhan sii daayo oo wax cafis ah ay hesho. Gabadhan xaaladeedu waxay u muuqatay maalinba maalinta ka dambeysa in ay ka sii darayso, islamarkaana ay faraha ka sii baxayso. Dhinacyo kala duwan oo ka tirsan nidaamka SNM ayaana waxa ay ku guda jireen in ay si toosa ugala hadlaan Muuse Biixi gabadhan iyo sidii xaaladeeda uu faraha uga qaadi lahaa, balse ilaa iyo hadda ma helin wax si toosa ugu qareema. Dhinacyo kala duwan oo ka tirsan jifada hoose ay kasoo jeedo ee reer Daahir iyo sidoo kale Habar Jeclo ayaa gebi ahaanba odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiintii, ganacsatadii iyo saraakiishiiba la dhageysan waayey. Nimanka looga dambeeyey ee loo arkay inay yihiin cidda amarka ugu dambeysa leh ee Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal ayaa sidoo kale noqday kuwo warkooda uusan ku soconayn Muuse Biixi. Talada wiilkiisa ayaana ah waxa kama dambaysta ah ee uu qaadanayo. Gabadhan dhallinyarada ah laba jeer ayaa intii ay xirnayd maxkamad gudaha magaalada Hargeysa la geeyey. Labadii jeerba ma jirin dembiyo toosoo lagu soo oogay iyo caddeymo lasoo bandhigay. Labada jeerba waxaa la dalbaday in wakhtiga loo sii dheereeyo si xeer ilaalintu ay u soo baarto dembiyo lagu soo oogo, waxaana iyadoo ah muwaadinad deegaankeedii joogta ay ku guuldaraystay iyada iyo helkooduba inay helaan cadaalad, islamarkaana maxkamaddu ay caddayso in muwaadin xirnaa muddo toddobaadyo ah laba jeer oo maxkamaddu u yeertayna wax dembiya lagu soo oogi waayey in haddana uu iska sii xirnaado. Gabadhan ayaa waxaa la soo wariyey in jirdil culus loo geystay. Waxaa sidoo kale loogu hanjabay kufsi, halka dadka qaybtood ka agdhowna ayba sheegayaan.
In kufsigu uu jiro, balse waxa loogu hanjabay uu yahay kufsi wadareed, waana wax inta badan ay la kulmaan gabdhaha lagu xiro deegaanada maamulka SNM oo ciidamadu ay inta badan dhibaatooyin kala duwan u geystaan. Gabar in la xiro weliba waqtiga intaas leg ay ku qaadato, haddana rag ay gacanta ku hayaan waa arrin kale oo dhibaato leh. Gabar ka tirsan ehelkeeda oo sheegtay inay cunno u qaaday ayaa waxaa si toos ah ay u xaqiijisay in ay iyadoo ooyeysa u tagtay, xaaladeedu ay halis tahay. Sidoo kale inta aan isbitaalka loo qaadin waxaa ku dhegay naqaska, waxaana tani ay muujinaysaa xaaladda halista ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale culayska baaxadda leh ay ku jiraan. Odayaasha Habar Jeclo ayaa hadda u adkeysan waayey dhibaatada ay wajahayaan. Dhinacyada kala duwan ee dhalinyarada taageerta Muuse Biixi ee jifadiisa Habar Awal, dhowr jeer oo dhinacyo dhalinyaro Habar Jeclo ah ay arrintan ka hadleen, waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in la sii daayo gabadhan. Habar Jeclo ayaa sidoo kale dhalinyarada Habar Awal ay ugu yeereen inay yihiin ilaalo iyagu ay leeyihiin iyo dad iyaga guryaha ku ilaaliya, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamkan SNM iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa gudaha deegaanada jifada Habar Jeclo. Hadda waxaa caawa soconaya dhaqdhaqaaqyo baaxad leh oo la doonayo in gabadhan looga soo saaro saldhigga ay ku xidhan tahay oo ah saldhigga dhexe. Dawaco sargaalkan lagu magacaabo ayaa la sheegay in dhankiisa uu bilaabay dhaqdhaqaaq toos ah. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska SNM ayaa lagu daadgureeyey saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa si looga hortago in maleeshiyaadka Habar Jeclo ay gudaha saldhigga galaan ama saldhigga ay weerar ku qaadaan. Ciidamada maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa dhankooda waxay isku aruursanayaan qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa, waxayna wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Waxay wacad ku mareen in ay soo furan doonaan gabadhooda islamarkaana ay xabsiga ka soo badbaadin doonaan. Bushaaro Bandaay waxa ay ka duwan tahay dhalinyaradii ama gabdhihii kale ee lagu xiri jiray gudaha magaalada Hargeysa. Gabdhaha kale ee gudaha Hargeysa lagu xiro, marka la fiiriyo gabdhaha ka soo jeeda dhankaas iyo Garxajis amaba Habar Awal oo Muuse Biixi uu ka soo jeedo, lama kulmaan caqabado iyo tacaddi intaas la eg. Inta badan dhinacyada siyaasiyiinta iyo waxgaradku waa ay u hadlaan gabdhaha, waxaana lagu soo daayaa xitaa dabiin haddii wax kale loo waayo. Balse gabadhan Bushaaro Bandaay waxaa xitaa iyada loo diiday in wax dabiina lagu soo daayo. Odayaasha Habar Jeclo ayaana dheg jalaq loo siin waayey, waana tan keentay in hadda odayaashu ay dhalinyarada ugu baaqaan inay hubka qaataan kuna talagalaan sidii gabadhooda ay usoo furan lahaayeen. Odayaashu waxay wiilasha dhalinyarada ah ee iska jooga magaalada Hargeysa u sheegeen in maalin walba gabar laga kufsan doono lagana xiran doono haddii ay dhiigga dhaqaajin waayaan islamarkaana ay hubka qaadan waayaan, taasoo ay ku sheegeen inay tahay waxa keliya ee Muuse Biixi fahmo. Hogaamiyaha maamulka SNM Muuse Biixi ayayna odayaashu sheegeen in qoriga caaradiisa iyo xabadda kuleelkeeda oo keliya uu wax ku maqlo, markaasna uu gabadha soo daynayo. Bushaaro Bandaay oo aad u jeclayd magaalada Hargeysa ayaa u muuqata in hadda ay ka marayso allow yaa markaa kaxeeya Hargeysa. Xaaladdii ugu xumayd ayay gabadhani wajahaysaa, waxaana loo arkaa inay ku jirto mid ka mid a maalmaheedii ugu adkaa, taas oo ay ku dalbanayso in mar un xabsiga laga sii daayo, Hargeysana ay isaga baxdo, iyadoo sheegtay in mar dambe aysan kusoo laaban doonin, Muuse Biixina ay uga tegeyso. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona waxay wararka.